Asalaamu calaykum aqaarta meel baa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ee akhbaaraadada xilligan suuqa laga diiwaangelinayo. Chelsea oo ugu dambeyn gacanta ku dhigtay Joao Pedro, Arsenal oo markan heshiis la gaartay laacibka lagu magacaabo Christian Mosquera. Ugu dambeyn sheekadii Bryan Mbeumo way soo gabagabowday, xilli kooxda kubadda cagta Sunderland markan xidiga waaweyn ee markaan soo wada xaabsanayaan. Qaybna waxaa ka noqonaya Guendouzi. Arsenal iyo Manchester iyo Liverpool isku hayaa iyo Nketiah, xilli markan kooxda Liverpool ee markaan Maguire kusoo qaadanayaan heshiis isdhaafsi ah. Marka taana waa idin haya Thomas Muller oo markaan Messi ka garab ciyaaraya, ninka Inter Miami ayuu ku wajahan yahay, iyo akhbaareedka kaleeto suuqa ku aadan. Haddii aan muuqaalka hesho la garay, kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownanaha wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga, horta waxaa la wada socotiin sheekada Joao Pedro inay soo gabagabowday. Laacibkan maantadii hore ayay sheekadiisa la dhameeyaba. Marka muuqaalkii ugu dambeeyey aan soo dhigo ayaa idinku sheegay in Chelsea ay wax walba ninka u sameynayaan, ninkaana ay gacanta ku haystaan. Haatan sheekadii waa lagu dhawaaqay. Laacibka lagu magacaabo Joao Pedro ugu dambeyn wuxuu heshiis 7 sana ah qalinka ugu dugay kooxda kubadda cagta Chelsea. Ilaa 2032-dana ayuu Stamford Bridge kusii sugnaa doonaa. Lacaga 60 milyana ayaa haatan sheekadiisa lagu gabagabeeyey. Marka Brighton mar walba waxay taagneed at least 60 milyan aan helo. Chelsea ayaana ugu dhabaysay, 60-kii milyan farta ka saartay. Xalay tolo dalab waxaa laga diiday kooxda Newcastle oo lacaga 50 milyana ayaa laga soo diiday. Marka Chelsea way ka faa'iidaysteen fursadda oo lacagihii ay doonayeen kooxda kubadda cagta Brighton ayay bixiyeen oo 60-ka milyana. Sheekaduna halka ayay ku gabagowday. Laacibkan Talaadada wuxuu marayaa tijaabada caafimaad kooxda Chelsea oo haatan joogtana Maraykanka oo Club World Cupka ciyaaraysa ayuuna qayb ka noqonaya. Marka laacibka lagu magacaabo Joao Pedro ugu dambeyn wuxuu ka mid noqday kooxda kubadda cagta ee la yiraahdo Chelsea. Marka sheekadana halka ayay kusoo gabagaboodaba. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta Arsenal warar dhowr ayaa haatan kasoo baxaya. Ugu dambeyn iyaguna saxiix ayay gacanta ku dhigeen Arsenal kadib saxiixyadii Martin Zubimendi, Christian Norgaard iyo Kepa. Haatan saxiix kaleta ayay gacanta ku dhigeen, waana ninka lagu magacaabo Christian Mosquera, kaas oo haatan heshiis ay la gaareen, sidoo haatan warinayo ninka lagu magacaabo Fabrizio. Arsenal waxaa la leeyahay ninkan heshiis ayay la gaareen, sheekadiisana marka waa u gabagabo, walow doraad heshiis dalab 13 milyan ay laacibkan ka gudbiyeen, laakiin Valencia ayaa soo diiday dalabkaasoo Valencia waxay taagan yihiin wareedhe 17 milyan meesha la imaada. Marka nimankana haatan laacibkan ayay ku dhow yihiin, laakiin Arsenal weli waxay rajeynayaan in weeraryahan ay soo xirigeliyaan. Marka kooxda ka dhisan qalcadda caanka ah Emirates Stadium, jamaahiirta waxay ku sirsirayaan difaac iyo ciyaaryahan khadka dhex ka ciyaaray ay ku sirsirayaan booska ugu muhiimsanaya nambarka sagaalaadna xoogaa way ka yara ilduufayaanba. Marka Arsenal Christian Mosquera markaan heshiis ayay la gaareen, sheekaduna halka ayay kusoo gabagaboweysaa. Dhinaca kaleetana wararka xilligan jira qayb waxaa ka noqonaya kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa markaan doonaysa ninka lagu magacaabo Hugo Ekitike. Hugo Ekitike ayay dagaalkiisa markaasi serious usoo galeen. Arsenal ayaana haatan sheekadan dardargelinaysa, waxayna rabaan Manchester iyo Liverpool ba inay ninkan ka dulqaadaan. Sidoo kaleeto Arsenal Victor Gyokeres iyo Benjamin Sesko sheekadoodu weli way u taagan tahay, halkii aawada ogeedin ayay weli sheekada taagan tahay. Haatanna sheekada waxay kusoo koreen laacibka lagu magacaabo Hugo Ekitike. Haatan majalada The Sun iyo majaladaha kale dhammaan waxay wada daawacayaan in kooxda kubadda cagta Arsenal ay haatan diyaar u tahay in si serious ugu shaqeeyaan helitaanka laacibka lagu magacaabo Hugo Ekitike. Marka haatanna warkaana xilligan ayaaba la qorayaaba. Marka kooxda kubadda cagta Arsenal Hugo Ekitike ayay markaan doonayaan. Marka reer Arabna caadi ayay noqdeenba nimanka la yirahdo Arsenal, nin walba way doonayaan. Marka Hugo Ekitikena haatan way doonayaan, waa nimankii ugu horreeyey ee tooshka ku shida laacibkan. Liverpool iyo United iyagoo arkin ayay ninka toosh ku shideen oo iyagaa doontay, kadibna way iskaga baxeen, nimankan kale ayaa gadaal ka yimid. Laakiinse sheekada Benjamin Sesko, Victor Gyokeres weli way taagantahay. Weeraryahan saddexaadna sheekada haatan waa lagu soo daray, waa laacibka lagu magacaabo Hugo Ekitike. Marka waan arki doonaana sheekooyinka wixii kasoo kordha. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta Manchester United ugu dambeyn way gabagabowda sheekadii Bryan Mbeumo. Bryan Mbeumo ugu dambeyn Manchester United ayuu qayb ka noqonayaa. Haatan Manchester United waxay diyaarinayaan dalabkii saddexaad ayay diyaarinayaan. Dalab 62 milyan ayay markan u diriyaan kooxda kubadda cagta Brentford. Brentford 62 milyan keliya ayay doonayaan. Manchesterna ready ayay markan u tahay ayaa laleeyahay in dalabka ay diraan. Marka nimanka ka dhisan qalcadda Old Trafford waxay rabaan ugu dambeyn Bryan Mbeumo inay iska soo gabagabeeyaan bishaan haatan bilaaba doontana. Waxay rabaan laacibkanba inuu qayb ka noqdo kooxda kubadda cagta Manchester United. Marka haatan majaladaha ugu waaweyn England sida The Mirror iyo dhammaan haatan waxay leeyihiin Manchester United dalabka ay haatan dirayaan.
Waxaana la rabaa sheekada in la gabagabeeyo. Laacibkana si cad ayuu ugu sheegay maamulka kooxda kubadda cagta Brentford, "Anigu meel aan Manchesterin uma socdo." Marka sheekadana sida ayay kusoo gabagaboobaysaaba. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Liverpool horta sheekada Maguire ayay ku jiraan. Laacibkana way ku dhow yihiin inay la wareegaan, laakiinse sidee ayay ku qaadanayaan? Waa sheekada, sidee ayay ku qaadanayaan? Kooxda kubadda cagta Liverpool waxaa laleeyahay diyaar umahan lacaga 50 milyan inay bixiyaan, laakiinse waxay diyaar u yihiin wiil Scottish oo garabka ka ciyaara oo Ben Doak lagu magacaabo inay kooxda kubadda cagta Crystal Palace farta ka saaraan. Laacibkan ayay leeyihiin, "Hoo qaata xidigan, waa xidig adinka aad leedihiin, laakiinse Brian ninka lagu magacaabo Maguire nagu soo wareejiya." Marka Maguire waxay rabaan kooxda kubadda cagta Liverpool ugu yaraan 34 milyan keliya inay xidigan ku daraan ayna soo qaadaan. Marka iyagu waxay qorsheynayaan in heshiis isdhaafsiya ee laacibkan kusoo qaadaan, sida haatan majalada The Goal, The Sun, The Mirror, The Standard dhammaan ay haatan wada qorayaan. Liverpool laacibka waxay kusoo xergelinayaan heshiis isdhaafsiya. Marka waxay taagiyiin, "Maguire nasiya, adinkana ciyaaryahankan qaata oo Ben Doak la yiraahdo, lacag soddon iyo dhowr milyanna ku darsada." Marka sheekada ayay Liverpool wadaan. Laacibkana mar walba wuxuu taagayahay, "Meela Liverpool uma socdo, meela Anfield ahna ma rabo." Marka laacibkan iyaga ayaa iskale, laakiin sidee ayay ku qaadanayaan? Qorshahana kooxda kubadda cagta Crystal Palace way kasoo horjeedaan. Crystal Palace waxay taageen, "Anagu lacag kaasha ayaan doonaynaa." Marka sheekada ayaa haatan soo kordhaysaba. Dhinaca kaleetana, kooxda kubadda cagta ee la yiraahdo Sunderland oo ahaa xilli ciyaareedkan usoo dalacday Premier League, nimanku shub ayay iska soo dhigayaan. Nimanku markaan shub ayay iska soo dhigayaan. Rag badan oo haatan meelo kale aa ku ogtahay, hadhow markaa dhalada hor fadhiisataa dhihin, "Warkan maxaa waaye? Meel hebelaa ku arkayaba." Sunderland ayaa haatan heshiis la gaartay laacibka lagu magacaabo Ronaldo, kaas oo kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid ay kasoo qaadayaan. Xidigan 31 jirka ayaa diyaar u ah soo dhaqaaqitaanka qalcadda Stadium of Light ee ku ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Sunderland. Ninkan ayaa u dhashay Mozambique, haatanna wuxuu ku biirayaa kooxda kubadda cagta ee la yiraahdo Sunderland. Sidoo kaleeto Sunderland waxay soo qaadeen laacibka lagu magacaabo Guendouzi, laacibkii hore ee qadka dhexe Arsenal lagu ciyaarayay. Guendouzi markan kooxda kubadda cagta Sunderland ayuu kusoo biiray. Sheekadan way soo gabagowday. Laacibkan ayaana kooxda kubadda cagta ee Damaqse ka yimid. Marka ninkan Faransiiska ah haatan wuxuu kusoo biiray kooxda kubadda cagta ee Sunderland. Sunderland marka Ronaldo ninka lagu magacaabo Atletico ayay kasoo qaadeen, ku darso Guendouzina haatan kooxda kubadda cagta Maqsi ayaa ka keeneen. Marka sheekadana Sunderland waa iskugu toosan tahay. Sidoo kaleeta arrimaha xilligaa jira qayb waxaa ka noqonaya sheekada Thomas Muller. Thomas Muller haatan wuxuu doonayaa inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Inter Miami. Halkaas ayuu u dhaqaaqayaa. Ninkan ayaana ka garab ciyaari doona Lionel Messi. Lionel Messi ayay ninkan si weyn u xifaaltami jireen, haatana labadooda ayaa laleeyahay waa iska garab ciyaaraya, maadaama ninka lagu magacaabo Thomas Muller oo haatan si free ah ugu dhaqaaqayo qalcadda Allianz Arena. Ninkan xil ciyaareedka markuu dhamaaday waa la macasalaameeyo, sheekadiisa way dhamaatay. Marka waxaa macquul galaya leeyahay haatan in Thomas Muller oo u dhaqaaqo dhanka iyo kooxda kubadda cagta ee Inter Miami. Marka Inter Miami ugu dambeyn Thomas Muller ayay soo xirigelinayaan. Kooxdan xidiga waaweyn ayaa haatan ku sugan oo Lionel Messi ugu magac weyn yahay. Thomas Mullerna haatan ayuu kusoo biiraya. Marka waan arki doonaa sheekooyinka kale iyo waxyaabaha kale soo kordha. Haddii muuqaalka Somaliland garay, kanalka subscribe noo sar. Goodbye.